Ka hadlayni wuu ku awrkacsaday reerkii. Se wax garatay maahayn. Annagu meel ku hadal baan nidhi, noo tilmaan maanaan odhan adeeraday. Waa la yaro taabsiinaya inuu shalay saacabka tumayeyna waa la xasuusinayay. Gawdhe wiil Ciise amba Xasan hadal. Cabdiqaranna waa ka halkaa ka soo qoslay.
Assalaamu calaykum horta.
Calaykum asalaam. Waa lagu maqlayaa.
Horta madaragtay siyaasad baynu ku hadlaynay, siyaasadda ha ku koobnaano. Wixii madaragtay turxaan lale iyo sidii kaftan loo dhigayna kaftanku ha ku koobnaado. Dadkii dee madaragtay isku tuunbaraacayna iyo ka u taallaa. Anuu taas soo ururinaya.
Sax.
Anu waxaan ka hadlaynaa madaragtay.
Seed u aragtaa adigoo muwaadina? Eeg Xasan, sidaa tan weeyaan muwaadin reer Jabuuti. Waan kuu daynayaa in adeer, waan kuu daynayaa dumaashi. Adigoo muwaadina, amba mucaarad noqo amba muxaafid noqo, eeg marka qarannimo ay tahay, adiga oo muwaadin reer Jabuutiya, waddankaaga waddan kale uu ku soo duulay, ma waxaad shacabka u tumaysaa waddankaaga waddankii kale ku soo duulay?
Horta sacabtuba maaha. Ninkii madaxda ahaabaaba sacabtuu sameeyo. Maalintuu madaragtay uu madaxweynaha Eritrea soo marayay, wadada soo marayay, ka soo gelay dhulkuu soo gelayayba, ninbaa tuumbada u sameeyey. Annaguna reer ka hadlin, baash reer ha ka dhigina. Maalintuu soo gelayay Eritrea, maalintay soo gelaysay madaragtay shirkii lagu qabanayay, madaragtay lagu qabanayay, shirkii lagu qabanayay, waxaa soo markuu soo gelayay dhulkuu soo maray, xuduudiisii ayuu kasoo tallaabay, uu soo galay, uu yimid wadankii.
Casuumad buu kusoo galay mise shuruud la'aan buu kusoo galay?
Shuruudda doonaha kusoo galo, shuruudda doonaha kusoo galo.
Marka labada wadan ma dagaal bay ahaayeen mise dagaal may ahayn?
Hadalka iida inaad
Maya dee kala qal eegsiinaya saad waa la kala qalaa.
Wareedhe Xasanow, macaarid baad dhadhamaysaa, xaafidnimo qof muxaafid.
Waan mucaarid,
No, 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 adigu suldaana u kaadi, u kaadi suldaano, u kaadi. Adigu tii Somaliland kama wada hadlayne. Xasanow, waxaad u hadashaa markuu eratay kani barezaanga maad aragtaa sayaasi waa fawaaqi uu imanayay, ma col baa jiray mise nabad bay ahayd?
Waa col iyo nabad madaragtay, waa laba dowladood baan kala nahay. Amba col ha jiro amba nabad ha jirtay.
Dee laba dowladeed hanu kala noqonay, ma dagaal baa jiray mise nabad baa taagan?
Dagaalku doona ha jiro, madaragtay dadku waa danbay ku wada nool yihiin. Wadan walba madaragtay dantiisu meesha ayuu ilaashanaya. Ninkani madaragtay wuxuu ilaashanayay iyo madaragtay xuduudda ka maqan wuu ilaashanaya. Dee shalay tole Eritrea 91-kii bay xil qaadatee. Heedhe, anugoo ka fac weyn niyo dadka madaragtay dadka wadada ninkii furay in laga wareystay ay u baahan tahay.
Hadda annagu wadda iyo waxaa ma taagnayn. Dagaalkii Eritrea ee ciidan dhani ay nagaga dhinteen, ma nabad buu ninkani ku soo maray mise dagaalkaa hore mise dagaalkaa dambeeyey?
Ciidankaad ka hadlaysid iyo maamulka iyo systemkaba.
Sucaad, Sucaadey, Sucaad, anaa faasina. Xasanow, shirkii koowaad ururka COMESA Kambesi ka furmay 2006 dabeeqadeedii, markuu imani Isaias Afwerki Jabuuti, halkuu soo maray?
Haye. COMESA. Kambesi
Ma cirka mise dhulka?
Dhulku maray.
Dhulkuu soo maray de waa la ogyahay taa de, laakiin ma dagaal baanu hayn?
Marka Marka madaragtay ma timir ku
Nabad buu ahaa nin dhulku soo maray, waa nabad.
Dee ma nabad buu ahaa mise dagaal baa jiray?
Inaad nabadda maxay tahay?
Inaadeer, waa dhoolatus, dadkan isay wax u fahmaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sucaadey, Kelmad yar baan qaadanaya. Waxa weeyaan horta ninka Ninka siyaasiga iska
Ayay waay qaado. Cabdi u qaado.
Cabdiqarab baa soo galay.
dhiga
Cabdiqarab soo galay.
Ninka siyaas, salaamu calaykum, waynu wada salaama. Horta siyaasidu inuu qolo ku meereysto maaha. Siyaasidu inuu qolo ku meereysto. Ninka Ibraahim aan u soo koray, waxaan ugu soo korayna waxa weeyaan, iyo dhegeysta, waxa weeyaan siyaasaddu qolo male, qabiil male. Siyaasaddu fikir dheer bay leedahay. Waxa weeyaan shalay anaguba siyaasad baan ahayn, mucaarad baan ahayn. Waxaan dhaliilaynay siyaasadda xukuumaddu maan dhaliilaynay, laakiin qabiil ninku markuu ku meereysto waa nin febala, wuxuu ka dhigaynaya ma jirto. Waxa weeyaan febal markuu yahayna xaqiiqda waa qofku markuu munaafaqada Ciisaha inuu iska horgeeyo doona, markuu qofku reer Carab baabo amba reer Ciisaha ka mida vanticaterarun afka lagu hayo, horta ninkaasu siyaasi maaha.
Baske waxa weeyaan siyaasaddu fikir dheer bay leedahay, mowqif bay leedahay, waxyaalo laga hadla bay leedahay. Shalay halkaa dad baa meediyaha la soo fadhiista, ree hebel iyo ree hebel. War xukuumadda waa loo wada dhan yahay. Isaaq baa ku jira, Samaroon baa ku jira, Daarood baa ku jira, Ciisena 12-kii aqal baa ku jira. Laakiin markuu ninkuu ku yidhaa had iyo jeerba reer caynkaaya.
Inaadeer, maxaad odhanaysaa? Isaaq baa ku jira, Cabdiqaranow, sotalana beer tilmaameedsanayo.
Sideed nin baa lanaga xidhay.
Inaadeer Cabdiqaranow, sotalana ugaadhsanayo, maxaad u leedahay sidaa?
Waar waa ku jirtaa, dhegeyso, kama maqnide.
Lix nin baa lanaga xidhay.
May, waa ku jirtaa, dhegeyso. May, arrin baan u soo koray horta, hayda soo dhexgalinay.
Sideed nin baa lanaga xidhayay.
Sultaan waa soo biyo dhacay odaygu.
U daa, ha hadlee, u daa.
Horta hadalka soo dhigate.
Odaygu waa soo biyo dhacay, Yaa, odaygu waa soo dhigate.
Waxa weeyaan Anigu ifka waxaan u necbay qofka munaafaqada maaragtay. War waxa weeyaan marka siyaasad ka hadlaysiin reerka dheer, siyaasadda mowqifkeeda dhaliila. Ina Cumar dhaliila haddaad dhaliilaysiin, waa siyaasi. Siyaasina shakhsidiisa iyo reerku yahay inaad dhaliishiin horta waxay nudu tahay gun bay nudu tahay. Waxa weeyaan qofka siyaasaddu wallahi ina Cumar uu inida badiyey. Qoomiyadda doontiinba noqda oo 100% uu inaga badiyey.
Badiyey,
Markuu inagaga siiyey reer mamaasanoon, siyaasaddiinni waxay noqotay madhalays bay noqotay. Bas waxa weeyaan runtaa idiin sheegay.
Xaggaa ma taagnay.
Mayde, ma taagna ma aha.
Ma taagna,
Anu nin baan u soo fuulay, waa nin baan u soo fuulay, waa nin baan u soo fuulay. Xasanow, hayda soo dhex galeen. Nin shalay halka ay dhaliilaya anoo reer macalina oo iga lahaa maaragtay farakh baa tahay, adeerkiina shalay meediyaha uu ka lahaa reerkaasi waa farakh.
Qodob reer ka
War horta Xasanow, hayda soo dhex galinay.
Qodob reer kamid hadlaysa.
Labada adag soo qabo.
Waa reer kama hadlayni ma iyo dhegeyso, fataal may.
Amaasan baa Ciise.
Waa reer kama hadli, may, mamaasan ma boobine. Ay baa tahay, dhegeyso, siyaasi baa tahay. Wiil Muuse haddaa tahay, wiil Muusaan ahay oo reer macalina, siyaasadiisana anaa iniidu haysta, ima gaaraysiin.
Cabdiqaran ha dhamaysta hadalkiisa, cidnaagii bay ka soo dhexgeli.
Waar iyo dhegeysta, iyo dhegeysta.
Qofkan hurda lagu qabatay.
Eeg, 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 eeg.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, u kaadi.
Yonis Musuu sheegtaa waa dhaadhaan buu leeyahay. Waa nin adeerkii wuxuu dhaadhaan idin leeyahay.
Sidaad u dhammaysatay buu dhammaysanayaa, u kaadi.
War waxa weeyaan siyaasadda halkay taagan tahay ka hadla, dhaliisheeda ka hadla. Laakiin markaad tidhaahiin reer umaan ka hadlaynaa, wallaahi ina Cumar felistation bilada sharafta ayaan ku xidhayaa. Wallaahi anoo macaarad shalay ku ahaabaa maantana garab joogsanaya. Baaske waxaan ina arkayaa inigoo bilaa mowqafa, siyaasad ma tihiin, xumaan u baabaahinaysiin 100%. Wallaahi bilaahi iminka kaa aniga idan le beenaalaa tahay, basaas baa tahay. Waa nin ree macalinoo basaas adduunka lama arkin. Ila Cumarna ree macalin buu iska ilaaliyaa, runtaa kuu sheegaya. Laakiin adigu waxaa tahay ay baa tahay boqol weji le, runtaa kuu sheegaya. Anaa dhaliilaysaa ma ay baa tahay. Sucaada halkaa baan wada baxayaa, ciyaalka yare siyaasadda madhalayskaa wada.
War anugu Cabdiqaran oo ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay inaadeer macaano.
Ibraahim baan rabaa inaan su-aal weydiiyo Sucaaday.
Haya, hadal.
Ibraahim, ma maqashaa curado?
Si fiican inaadan, aad baa kuu maqlaa wiil Ciise, ku soco.
Arrinta ninka walaalkay Cabdiqaran hadda ka dhawaajiyey shalay, ma Yonis Muuse aflagaadaysa mise reer Yonis Muuse axad aflagaadaysa?
Maya, inaadan, reer Yonis Muuse ka mid ah waxaan yaan.
Waa reer shalay reer Yonis Muuse ree macalin uu furuuq lahaa barre, maantana isadaa TikTokka ka dhex yidhi ree macalin waa furuuq.
Dee haddii ay
Sababtu ku yidhina ha macneeyo. Waryaa, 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 aduu ida aamus.
hadday sidaa tahay.
Waryaa, ida aamus.
Hadday sidaa tahay Ha kasoo furanno, fiiri, barana gabadheenuu qabaaye ha ka soo ceshano.
Ha macneeyo, ha macneeyo.
Ibraahimna way noqotay, dee baadihu joogaa Ibraahim u dhiman.
Anagu waa idinsii salaamaynaa Ciisow, mar haddii local noqotay.
U kaadiya haddaba, sheekada yaa la leexinini.
Local baad ka yara dhigteen markaa dee waxa weeye khalad bay nagu noqonaysaa inaan
Halkeed iskaga dhigaysaa Sultaan ninaa local ka dhigaystay soodiga habeen iyo dharaar ku dhex jira.
Anigu siyaasadda waryaa anu May siyaasadda iyo dhegeyso.
Cabdiqaran baan isqabsanaynaa hadhow toole moogti.
Siyaasadda Damay, may siyaasadda munaafaqadan anigu nacaa. Waryaa, wiilkaadan siyaasadda
Habeen iyo dharaar Sultaana waa iskaga
Anigu
munaafaqada.
dhex jirtaa.
Cabdiqaran eeg, waxaan idhi hadday Ciise iyo Ciise taagan tahay, anagu waa khalad inaan meesha joogno. Soo hadhow inagu isma laynayna haddii kale.
Dee maxaa kusoo dhexgeliyaba? Dee maxaa kusoo dhexgeliya? Aduu munaafaqada Ciisaha ka heshaa inaad ka faa'iidaysatid maaha siyaasadooda.
Dee inaadan maya, adigaa munaafaqa. Iminka waxaan idhi qolkaan ka degayaa baan idhi ama saasaan odhan lahaa haddaan munaafiqahay.
Waar shalay shalay anigoo ku dhergiyo wax kasta ku siiyey ayaa i soo cayda inaad
Siyaasadda
Amuurtan iyo Waar aniga maxaad iminka igula dagaalamaysaa?
munaafiq tahay baan kuu sheegay.
Sideed nin baa layga xidhay, Cabdiqaranow.
Wax lagaa xidhay ma jirto, iska
Macaaridnimadayda xaq bay ku taagan tahay, dadkaygii baa la ugaarsanaya.
Eeg, sheekadana naga leexinina haddaba, please.
Cabdiqaran uu hadlay iyo naga daba.
Waa la xidho, Waxa lagu xidhay waa inay waddanka qarxiyaan bay doonayaan. Waxaad moodaysaa in Soomaalida
Waka Cabdiqaran oo hawshaasa socota dee. Adna waxaad ku leedahay maxaad mucaarad u
Masaama loo xidhaa dadku, masaama loo xidhaa? Adiga aqligaaga saaxiib isku gee sheekada.
Madsantay anugu haddee toole dowladeyda iyo ciideyda ayaan badbaadinayaa.
Meesha waa dowladda u
Dowlad weyn.
Dowladeyda iyo ciideyda badbaadinayaa.
Maxaan ku idhaha?
Munaafaqa idu meeraystana halkaa baan soo dhigayaa qodobadiisa.
Inaadeer, waan kugu taageerayaa intaa, Cabdiyow.
War adeer, naga dhaadhaco.
Qodobadiisa iyo siyaasadiisa halkaa baan soo dhigayaa.
Waan kugu taageerayaa
Bas munaafiq kastaba waan soo saaray wuxuu yahay.
Kugu taageerayaa.
Cidda loo dagaalamayo waa caruurtaada weeyaan.
Marxaba. Aye.
Caruur waa oday weyn oo saddex caruur iyo afar caruur leeyahay, garan maayo.
Eega, ka daba qaylinina dee. Eeg, uu dhaadhacaya, ka daba hadlinina, mawduuciina ku taagnaada.
Cabaada isagaa baxsad, managaa baxsada ku odhan waa la dhegeysanaya
Maya dee, eeg, waar heedhaa, ka daba hadlina de. Cabdiqaran, maxay naga qaldan tiina mawduuca meesha yaalay?
Waxaan ku yidhi uu hadloo baxsad.
Sucaad ka xishooda ciiso.
Maya, waa khaldi.
Waxay
Waxa waddanka haysta waa reer ma.
Eeg, reer iyo waxaas dowlad baan ku dhisannahay. Haddaan doonayno inaan reer ka dhigno, republicda Ciisaanu ka dhigan lahayn.
Dowlad ma jirto walaalooy, walaalooy, dowlad ma jirto.
Eeg.
Ma jirto dowlad. Wixii aan isku ogolaanay, wixii aan isku raacnay way nooga baxeenoo iminka waxaa lagu sasabaya ciisihii kalaa lagu sasabaya. Alla meel waliba mamaasanimada iyaga lagu golaa. Waa in raggaasi qolxad lagu dooxa barasaambo dhexdooda. Haddii haddii ciisanimo la dhowro, dadkii maxaa dadkii cibaadaysanayay maxaa loo laayay?
Waxaas
Aw ma u hadleen ciisanimada? Aw dadkii halka cibaadada iskaga bixi la laayay?
Kuwa la laynayo waa kuwii Octoobro.
Waar canfar baa loo diray, canfartuna way ka helaanba ciisa inay laayaan.
Maya, kuwa la laynayo reerka qolxadka lala dhacay waa kuwii kuwa markaas.
Dee waa reerka meesha haysta dee saaxiib.
Reerka meesha haysta ayaa mamaasan baad ujeedaan.
Mamaasan. Haa, hala qawraco intooda badan kuwa dee xilka hayada maaha.
Marka adiga halkee lagugu qawracayaa intooda badan markaa tiri? Adiga ma lagu daynayaa?
Maya, Kuwa xilalka hayaan kuu sheegayaa.
Dee kuwa xilalka hayso dadka may dhaleen? Ma dhulkay ka dhasheen?
Dadku damee qabat nin waa
Ma dhalkay ka dhasheen markaa kuwaad leedahay waa la gowracayaa? Mise toodu waa timir aastaa, timir baa ka dhacaysa qolxadkooga, timir rasaastoodana timir baa ka baxda.
Sucaadey.
Waa lagaa badan yahay.
Sucaadey, Sucaadey, ninkan waa ardaygaygii, waa ciyaalkan wax baray weeye.
Yaa.
Ka yaree, ka yaree. Sucaadey, may maqashaa?
Xabad kulul baa tooda ka dhacaysa oo weliba halkaas sujuudda lagaaga eeganaya. Wallaahi been kuma sheegayo.
Sucaad way tababarantay Ibraahimow.
Habo
Sucaad way tababarantay.
Run baa kuu sheegayaa. Wallaahi run baa kuu sheegayaa.
Habo Yunis Musa 4 milyan baana. Habo Yunis Musa oo 4 milyan baana. Maba haysid.
18 milyan baan ahay anigoo mamaasana.
Laba maasanta laba qof habo iska hubso.
Way dhegaysanaysaa? Sideed iyo 20 milyan baan ahay.
Waa laba qof
28-ka milyan aad u shaqaysid baan ahay. Doodayda ha iga leexin, habrin.
Dood baa meesha waa mid
Seen u fadhi mamaasan riyana wax ka eg maydkoogoo 5 cisho yaalla kuma dhacdid.
Cidda mud naga geli topic-geeni.
Markaa yara aamu, toobigaan ku ka wada hadalnay.
Hay hay.
Ha, war anaa ku xigay soo maa?
Adaa ku xigay, hadal.
Waxa weeye